Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Ha idha.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira gobolka Oodweyne.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaala bartamaha dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntiisu waa degmada Oodweyne oo degmadnimada la siiyey horaantii sanadkii 1962-kii. Gobolka waxa uu xuduudka la leeyahay afarta jiho: bariga gobolka Togdheer, galbeedka gobolka Maroodijeex, waqooyi gobolka Saaxil, xagga koonfurna waxa uu kala leeyahay xuduudda u ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gobolka Daadmadheedh waxa uu xukumaa ilaa 90 tuulo iyo afar degmo oo kale ah: degmada Oodweyne, degmada Xaaji Saalax, degmada Harasheekh iyo degmada Khaatumo. Gobolka Daadmadheedh waxa uu ka mid yahay lixdii gobol ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, 2008-dii. Gobolka Daadmadheedh waa dhul aan ahayn buuraley, waase dhul daaqsimeedka ku wacan wax beerashada, islamarkaana leh dooxooyin dihin oo wax soo saarka beeraha ku fiican. Gobolka Daadmadheedh cimiladiisu waa dhexdhexaad, waxaanu leeyahay carrasan oo ku fiican dalagga beerashada. Haddii aynu eegno xagga taariikhda ganacsiga gobolka Daadmadheedh, xaruntiisu waa magaalada Oodweyne. Waa magaalo fac weyn islamarkaasi ku tirsata oo soo jireena. Magaalada Oodweyne waxay ahayd magaalo ganacsi oo isku xidhi jirtay deegaanada hawdka fog iyo dekedda magaalada Berbera. Haddaba waxaanu toddobaadkan aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena ganacsiga xog waran uuna siiyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Daadmadheedh, Liibaan Axmed Xuseen. Wariyaha gobolka Daadmadheedh, Muuse Saleebaan Maxamed, oo waraysigan la yeeshay isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Daadmadheedh ayaa ugu horreyn weydiiyey waxqibadkii u hirgalay muddadii uu isuduwaha wasaaradda ganacsigu uu hayay xilkaasi, waxaanu ku jawaabay Liibaan Axmed Xuseen.
Intan xilka imika waa 2 sana bar meelaha ah. Waqtigii xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Xamed Siilaanyo, 2017-kii bishii saddexaad ayaa la magacaabay. Wasaaradduna gobolka hore uguma shaqayn jirin, baahiyo jira aawadeed baana xilkaa isaga ee culus lee magacaabay. Kolley intii aan joogay wixii noo qabsamay waxaa ka mid ah ganacsatada oo aan midaynay, oo markii hore aan ashcaarta iibinayaan iyo waxay iibinayaan iyo ganacsigooda aan wada socon, oo aan midayno hal yool leh, waxay iibinayaanna ay qiimahoodu oo isku mid taa. Waan ku dadaalay, waan ku guulaysanay. Ganacsataduna madax bay leeyihin oo waa hal mid.
Okay, Liibaan, bal ka war gobolka Daadmadheedh, maadaama aad tahay isuduwihii wasaaradda ganacsiga, muxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu ama xagga ganacsiga gobolka?
Kolley gobolkeenu waa gobol biya, gobollada bida weeyaan. Haddii jaamka dhaqaale laga hadlaya, wax lagu xisaabtamaa deked ma leeyahay, custom ma leeyahay, waddo ma leeyahay. Runtii gobolkan saddexdaa midna ma laha. Dadku ganacsataduna waxaa la dhahaa import bay ku shaqeeyaanoo gobolladu waxaanu ka shaqeynaa wasaarad ahaan waxaanu ka shaqeynaa wax soo dejinta. Kuwa importiga wax soo dejiya ee ganacsatada waaweyna ayay horta wasaaraddu si toos rool ugu leedahay. Tii gobolka ma jirto, waa waxooda waa tafaariiq bay u badan yihiin. Gobolka waa gobol weyn, xadi gobol wax ka koobay afar degmo iyo 90 tuulo weeyaan. Baaxadiisa waad aragtaa. Dhaqaalihiisa ugu weyn ee gobolkan wuxuu ku tiirsanaa waa xoolaha nool. Xoolaha nool bay dhaqaalihiisa ugu weyn ku tiirsan yahay. Ganacsataduna waxba lama soo degaane, waxbay soo waaridaano, waa tafaariiq bay u badan yihiin. Marka ganacsiga dhaqaaluhu waa caynka. Lafdhabarta koowaad ee ugu weyn inay ku tiirsan yihiin gobol ahaan waa xoolaha nool.
Gobolkan waxaa lagu tilmaamaa inuu beeraha iyo xoolaa nool inuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu. Markaa ka waran xagga beeraha oo kale?
Iminka muddadii 3dii sano u dambeeyay abaaruna soo mareen, xooluhu ka baxeen, dadku 50% ama 45% Hadda waxay u wareegeen ay noloshooda toos ugu tiirsanta, maadaama xooli meesha ka baxeen, waa beeraha. Oo imika gobolkii iyo markaan meheradihii aan marnay, waxaan dareemaynaa saricii beeraha ka soo go'ay in lagu iibinayo, ganacsatada iibinayso garowgii, haruurkii, sisintii, digirtii, xabxabkii, saytuunkii, waxaasoo dhan waxay ka soo go'an beeraha. Dadkan soo beeray ee keenay waxa weeyaan waa wadadan aqoon u leeg weeyaan. Waa dadkii xoolaha ku tirsan markii hore. Xoolo marka baxeen, nin walba beertiisii buu qotay, waa ablaableeyey, ka shaqeeyey, biyaa u xidhay, dib u sameeyey, bacrimin dib ugu sameeyey. Kadibna imika waxa la odhan karaa boqol halkii markii hore ay ku tirsanayeen xoolaha nool, imika waxaad moodaa inay soo barabixinayso xaggii beeraha oo dakhligii ganacsatada. Dadkii ganacsatada laftooda ahaa waxay iibiyaan waxa weeyaan waa wixii waddankeena ka soo baxay oo aad arkayso, aad caadi u arkayso. Oo xidhiidh baan la sameynay. Waxay noo sheegay inaanay meel kale aanay ka keenin, wixii waddan ka soo baxay, gobol ahaan ka soo baxay inay yihiin. Marka haddii la sii dhiirigeliyo, waxa laga yaabaa in xoolihiiba laga maarmo, waayo maadaama xooluhu marka dee abaar dhacdo ay xoolihii markiiba dee abaarta markiiba la tegeyso, oo dee kayd baynaan lahayn, kayd mar haddaanu jirin xoolihii si fudud bay u baxayaan. Marka dadkii imika waxay ku dhiirigaleenay aada u fahmayaan inay beerihii ay beertaan. Marka dhaqaalahoodu wuu saameynayayo, uu ku tiirsanaya noloshooda way kafeyn karayaan insha Allah haddii ay halkaa ka sii wadaan.
Okay, haddii aanu soo noqonno ka wasaarad ahaan, wasaaraddiina ganacsiga, gobolkeenna Daadmadheedh sidaynu la wada socno male deked, male wax soo dejisa. Marka haddii aad bulshada u iftiimiso adeegyada kale ee ay wasaaraddu ama xafiiskiinan uu hayo bulshada, maxaa ka mid aad odhan?
Waa mahadsan tahay Muuse. Waxa weeyaan marka hore liisan baan bixinaa wasaarad ahaan. Dowladda hoose liisan bay bixisaa. In dadka taa aan u shaaciyaan doonaya, liiska ay dowladda hoose bixisaa oo wixii meherada ganacsiga tafaariiqaha iibiya ayaa liisanku dowladda hoose bixisaa. Annaguna waxaan bixinaa dadkan wax la soo degay iyagu ee toos dekadda wax kula soo dega ee aan tafaariiqin, jumlada wax ku iibiya, annagu kuwaasaan liisan siinaa. Gobol ahaan iminka ilaa shan meheradood oo waaweyn oo wax la soo degi kara ayaanu aan u samaynay inay iigu wax la soo degaan, maadaama gobolladii kala ganacsanaya xidho tartamayno. Tiina waan wadnaa.
Marka liisanka idinka idinka qaata?
Annaga naga qaadanayaan. Marka ay wax la soo degayaan, ruqsadda liisanka ay wax kula soo degayaan annagaa bixinaa. Ganacsi walaalo ka jiraa buu liisanka ka bixinayaa. Liiskuna ciyaaryaa markan dowladda soo bixi kara maaho. Liiska waa liisan adagoo institution laho, wasiirka ku saxeexan oo shaabadiisu isku dhacdaa. Hargeysaan laga bixiyaa caasimadda ah, wasaaradda toos looga qaataa. Annagu waxaan ku leenahay un form baan buuxinaa, ka buuxinaa qofkii ganacsatada, kadibna wasaaraddan u gudbinaa, kadibna wasiirka ayaa soo shaabadeeya. Saasay ku hirgashaa, saa ku noqota.
Marka liisanka halkii xafiiskiinana laga qaataa mise Hargeysa?
Xafiiskayga marka hore laga qaadanayaa waarankan, shuruudaha qofka ku xidhan, kriteriyadan lagu xidhay qofka xafiiskayga laga qaadanaya. Kadibna shuruudii markuu dhamaystiro annagaa qaadayna, kadibna annagaa usoo samaynayna.
Markii hore si guud baynu uga hadalnay guud ahaan gobolka iyo dhaqaalaha iyo ganacsigiisu waxuu ku tirsan yahay. Haddii aynu u soo noqonno bulshada Oodweyne, maxaad odhan kartaa wuu ku tiirsan yahay dhaqaalaheedu?
Waa su-aal muhiim oo aada u fiican. Kolley marka hore gobolka waa aniga ku sheego xoolo dhaqato, weliba iminka wuxuu isu rogay xoolo dhaqato beeraley. Marka hore waxaan odhan karaa 30% gobolka dadka ku nool ee deegaanka wuxuu ku tiirsan yahay qurbo joog, oo dadkii wuxuu ku tiirsan yahay 30% qurbo joog. Qurbo joog markaan leeyahay weyaan dee waa dadkii faamiligooda ku maqnaa dabadaha, markaa dadkii gudaha ayay wax u soo diraan. Marka waxaan odhan karaa 30% ayaa ku tiirsan oo ay kafaalo qaatay dadka qurbo joogga ahi. 40% na waxaan odhan karaa inay ku tiirsan yahay xoolaha. Xoolihii nagamay dabargoyn. Imika markaad haddii jeer meelahay ka cabayaan ama meelahay daaqayaan ama meelahay xoolaha laga dhoofin markaad tagto, waxaa soo saaba xoolo kamay bixinba gobolkii, waa durba durbay xagga ariga usoo kabtay. Marka waxa weeyaan 40% baa ku tiirsan xoolaha, mid iibiya, mid dilaala, mid isagu lahoo soo iibsada, mid ka sii iibsada, dhowr iyo toban jaranjare maraan xooluhu. Marka 40% baa kuwaana aan odhan karaa waxay ku tiirsan yihiin xoola nool. 30% waxay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan dadka waa dadkan haddi jeer muruqmaalka ah oo imika waxaa jira gobolkan waxaa jira gobol guun oo weyn oo caasimad ku-xigeenka labaadee ayaa nagu dhow gobolka Togdheer. Waxaa jira dad fara badan oo muruqmaala oo u shaqo taga Dhismaha weliba waxay aad u sii ay ugu sii shaqeeyeen oo ay shaqa abuur ka heleen. Waxay Burcaa dhagaxan Oodweyne dalbata. Markaa gaadiidku ma kala goo, shirkado fara badan baa jooga. Markaa dhagaxa ayaa loo iibgeeyaa gobolka Togdheer. Marka 30% waxay ku tiirsan yihiin dadka muruqmaalka ama dhagaxa raye ama jayga raye ka helay gobolka Togdheer. Runtiina aad baan u ammaanayayo, wada shaqeyn wacan baa dadka ka dhexeyso. Wax cabasho ah ganacsatada iyo kuwa dhagax iibin weli noogama iman. Marka nolosha dadku Oodweyne waa sidaa.
Okay, waaye Liibaan Axmed Xuseen, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada ama ma jirtaa fariin aad halkan uga dirayso bulshada ama ganacsatada?
Fariinteeda u dambaysa aan u diraya, Muuse, waxa weeyaan dadku gobol walba isagaa horumarka isgaadhsiiya, qurba joogiisa, qolqol joogiisa, aqoonyahankiisa. Gobolkana runtii waa gobol baaxad ballaadhan. Waxaan leeyahay dadkiisina 80% gobollada ayay galeen. Waxaan leeyahay dadka gobolkan curdinkaa ee dihan ee iminka wax soo saarkiisii xagga beeraha aad u kacay, waxaan leeyahay hala maal gashado. Shirkadaha waan kusoo dhaweyneynaa. Dhowr shirkadood baa jira iminka oo doonaya ina magaaladii ay shaqa abuur ka sameeyaan, qaarna way joogeen. Marka waxaanu jecelnahay inaan kusoo dhaweyno gobolkan dihan ee dhulkiisa bannaan yahay, wax kastaba ay qiimo sahlan ay ku heli kareen. Waan kusoo dhaweyn. Waxaan weliba reer Oodweyne waa dadka Hargeysa dhisa weeyaan. Waxaan leenahay shirkad hadday tahay, hadday ganacsi tahay, hadday shaqa abuur tahayba, wixii ganacsi nagu soo kordhinaya aad baanu soo dhaweyna, waan la shaqeynaynaa. Taasaan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland baan ku boorinayaa, gaar ahaan kuwa gobolka Daadmadheedh.
Dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira gobolka Daadmadheedh intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmayna waa farsamadii Axmed Gure iyo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin hadhoyla'aanin.
Waan